Madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa walaac ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanay arrintaasi ka soo saareen war-saxaafadeed ay baaq ugu dirayaan xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso qabashada doorashooyinka wakhtigoodii. Xamse Xasan Axmed oo ka tirsan madasha ayaa halkaasi ka akhriyey war-saxaafadeedkani.
Halkan madasha wadatashigu waxay ku soo jeedinaysaa war-saxaafadeed ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedku sidan uu dhigan yahay: ku socota asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota ururada xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota baarlamaanka xilkiisii dhammaaday 2010-ka, ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota cid kasta oo danaynaysa qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Dhaqan soo jireena ayay noqotay in mar kasta oo doorashadu soo dhowaato golayaasha dowladdu xaalad abuur sameeyaan, si kororsiimo aan sharci ahayn ay u samaystaan, arrintaas oo khilaafsan dastuurkii ummadda ay ku heshiisay, dalkana khalkhal iyo wareer gelinaya, dhaawacayana himlada dad badan oo filaya in la doorto waxna doortaan. Sidaa darteed, iyadoo ay madashu hore uga digtay muddo kordhin dambe oo abaal looga dhigo golayaal gudan waayey xilalkii ummaddu u igmatay oo soo toosan maalinta ay dareemaan in kororhsiimadii gaabaabsi tahay, waxay madashu halkan ku sheegaysaa qodobadan soo socda. 1, waa in doorashadu ku dhacdaa xilligii heshiisku ahaa. 2, iyadoo golayaasha qaranka iyo asxaabta qaranka oo hantida ummadda ku baxdo ay arrinkan wadaagaan, haddana mas'uuliyadda u weyni waxay saaran tahay hay'adaha, hay'adda fulinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waxaynu ognahay in muddaxileedkii golaha wakiiladu dhammaaday 2010-kii oo sharci darro ay ku fadhiyaan oo sifo sharci darraa ku qaataan mushaharooyin iyo hanti ummadeed. 4, marka muddadii la cayimay la gaadho, waxaa bulshaweynta la gudboon in xaqooda dastuuriga ah sifo kasta oo sharci ah ku raadsadaan si loo tiro dhaqanka xun ee kursi jacaylka, muddaxileedka dastuuriga ee 5ta sannadoodna loogu ekaado. Allah mahadleh. Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.